Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, waa qayb labaad oo aynu kaga warramaynay geela. Si guud marka geela loo qabto, faa'iidada laga dheefaa waa laba: waa godol iyo gaadiid. Waa godol oo ah in caana laga dheefo lagu noolaado. Xoolaha aynu dhaqanno dhammaantood waxa ay leeyihiin xilliga sabanbarwaaqaadka ah caano laga maalo oo lagu noolaado oo nafta lagu hayo. Hase ahaatee, caanaha geelu waxaa jira waxa ay la dheer yihiin caanayowga kale, oo ragga aqoonta geela aadka ugu fogaaday waxa ay tilmaamaan waxyaaba ay kaga soocan yihiin caanaha geelu caanaha kale ee hantida aynu dhaqanno. Waata koobaade, caanaha geelu ma xumaadaan oo caano geel dhanaan ma dhaafaan baa lo odhan jiray, waxaanay ooli karaan iyagoo karuur ah muddo badan. Waata labaade, halka cuudka kale laba caano maalun la maalo, geela laba iyo ka badan baa la maali karaa. Geelu wuu xigsiimoodaa saacad ka hor haddii la maalo oo hadhuubka lala hoos galo, waxaa suuragal ah in mar kastaba caano laga soo helo. Geela mooyaane ma jiro xoolo dhashiisa wataa oo haddana la maali karo oo caanahooda hunguri cid ka geli karto. Caanaha geelu waa sooryo dhammaystiran oo qofka caano geel lagu sooraa ama la siiyaa in la sooray oo martisoor gobeed la siiyey bay la qiimo tahay. Waxaa la yidhaahdaa caanaha geelu waxa ay leeyihiin tamar iyo awood qofku uu helo kolka uu caanaha geela dhamo. Taana waxaynu kaga dhergi karnaa mahmaahaha laga maleegay caanaha geela, oo kaba geel kabtin bay ku wadaa ama magaabo geel maalin gelinkeed bay ku wadaa, oo looga jeedo in caanaha geela haddii aad kabasho keliya aad hesho inaad maalin dhan ama maalin qaybteed aad helayso tamar iyo firfircooni aad ku tooga baxdo oo muraadadaada aad ku qabsan karto. Caano ku deeqiya cag ku raacdaba geel baa leh, oo caano kugu filanna waad ka helaysaa, sidoo kalena halkii aad doontaba waad u kaxaynaysaa. Marka intaa laga yimaado, geeljiruhu in badan baa uu heesaha geela aada ugu faalleeyaa caanahooda, oo suugaanta ay alifeen geeljirayaashii geela u banbaxay waxay aada ugu nuuxnuuxsadaan caanaha geela, iyaga oo suugaan aada u qurux badan oo farshaxan ah ku soo bandhigaya kaalinta ay hasha caanaheedu ugu jirto cidda leh. Waxay yidhaahdaan: keliya weyney kalilana dhalin wax la kariyiyo kulayl loo dhimay, oo cuntada la karsado waxay u arkayeen wax shiddo iyo dhibuun ah, dheefna agtooda kama ay ahayn. Mar kalea waxay yidhaahdaan: qaayib reer kale jeeruu qun u dhalo oo nirgaha qubo, quladubadka iyo qiiqu kama hadho. Caanaha geela in tamar iyo awood laga helo ayay haddana inoo sheegaan, oo ninka kolka tamartiisa iyo codkiisaba la qawado ayaa wuxuu sheegayaa dhibta iyo daranyada ka muuqata inay ugu wacan tahay caano la'aan. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: caanahaagoon calooshay tegin yaa codwaag iyo ciidan xumada leh. Mar kale ayaa waxay leeyihiin haddii caano geel la waayo inaanay nololi jirin ama nolol la sheegaaba inaanay ka dambayn, si kasta oo uu qofku baydi iyo barwaaqo iyo sareedo aan caano geel lahayn uu ugu jiro. Wuxuu yidhahdaa: aan dambaabe danqa dabada doobi xoorliyo damar lama dhamin. Oo uu leeyahay si kasta oo aanu u ladanahay, haddii aanad xerada ku jirin oo caanahaaga iyo dambarkaaga aan la durduuranahaynin, wuxuunbay nooga dhigan tahay gaajo iyo duruuf adag oo na soo wajahday. Mar kaleha la yidhaahdaa: afar foolaha aabba mooye aan ab kala baran abaydimiyaa. Haddii hooyadu ay dhimato, caana yarayso, amba si uun ay u dhacdo duruuf ay hooyadu u kafayn weydo baahida ubadkeeda, halka caanaha hooyada waxa gala hasha, oo waata la yidhaahdo hali waa nin hooyadii, nin kastaba ha haystee. Mar kalea loogu heesaa: wiilal habarley yay habtaayay hooyadoo tahay. Oo caanaha geelu waa nolol ay ku tiirsan yihiin dadka aan hooyada lahayn amaba xilliga adag dhasha ee ku soo beegma, ayada ayuunbaa loo lisaa una nolola. Mar kale waxaa la tilmaamayaa haddii ninku dhinto qoyska waxa soo wajaha, haddii gabadhu dhimatana waxa reerka soo wajaha, iyo haddii ay hashu dhimato mid kastaba xaalku siduu ahaanayo. Wuxuu yidhaahdaa: geerida haween guud la fidhay iyo guursi laga qaad, geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'a iyo goblan laga qaad. Mar kaleha wuxuu sheegayaa reerka geel leh inaan cidda maasho iyo ubadku toona ku ag baabi'in oo bayhoof iyo gaajo midnaba aanay dareerin. Afar raysane afar maashiyo ilmihiisaba afkuma engego. Markalaha geela waxaa loogu heesaa: goodar curatiyo haddaan garab weyn gugan kaa dhalin, waa la go'ayo waa la guban yahay. Heesaha heesawleedkii waxay ina barayaan kaalinta ay caanaha geelu kaga jiraan cidda dhaqanaysa. Halabuuradii maansada geela aadka ugu talax tegay ee uu foolaadkana u ahaa, Allaha u naxariistay, gabyaagii Xayo Galay Faarax la odhan jiray, oo ka mid ahaa maansayahanada ammaanta geela meesha sare kaga jira, ayaa wuxuu leeyahay sugaan badan oo uu geela ku ammaano. Bal waxaanu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah tixda Daawi. Maansadu waxa ay ku keenay gabyaagu xilli adag oo soo maray ayaa wuxuu arkay in inankii geela la joogay uu ku daba rafaaday oo daranyo diif iyo dacas ka muuqda mooyaane wanaag kaleba uu ka arki waayey. Iyada oo jacaylka geelu uu meel adag ka taagan yahay ayaa uu cadhadii wuxuu yidhi: geel iyo dhaqashadii layguma oga. Xayo Galaydh oo goob meherada fadhiya ayaa niman u dan lahaa ducaduceeyeen oo waxay yidhaahdeen: horta geela iyo adhiga iyo maa qiimo badan. Doodaasoo uu gansaday ayaa waxa uu tiriyey geeraar uu si farshaxan ah ugu faahfaahinayo geela. Waxyaabaha uu ku soo qaadayo geela waxaa ka mid ah caanihiisa oo uu leeyahay waa dawo qofku uu kaga bogsan karo darbadda iyo qaraska ama dacarta, oo qofku hadduu caano geel dhamo caafimaad kolkaasaa ugu horreysa. Wuxuu odhanayaa: nin duufaanka magaalo iyo darbad waayo ku ooloo dacaamkii ku qushaashay, hadduu deex ramadkeeda diiranaanta ku laaco, durayguu qufacayo iyo dacartoo ka dhaqaaqdiyo doogtu way ka ba'daa oo caafimaad ayuu ka qaadaa. Xilliyada abaaruhu ay jiraan, cuntaduna ay yaraato, xooluhuna ay badi guraan, geela caanaha laga maalaa waxaa laga helaa tamar iyo awood oo uu qofku xaaladda adag kaga saahid calayn. Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cumar Australia, oo isaguna ka mid ahaa nimanka ammaanta geela aan lagaga daba dhufan, ayaa waxa uu tirinayaa 1950-meeyadii gabay la yidhaahda Dhaqasha Waa Geel. Xilligaa waxa socotay dood ahayd geela la dhaqdayo daaraha la dhacadiidiyo iyo maa qiimo badan. Halabuuro badan ayaa doodaa ka qayb qaatay oo uu ka mid yahay Cumar Australia. Cumar wuxuu qabaa in geelu uu ka mudan yahay daaraha iyo dunyada kale ee qofku tacabkeeda uu isku luro. Waxyaabaha uu ku soo qaadayo geela iyo waxtarkiisa waxaa ka mid ah dhibaatihii adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka ah, dhowr caana laga soo lisoo yara dhanaanaaday, Nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaane, goortaa dhantaabaa jidhkabaa dhididku qooyaay. Ragga kale ee ammaanta geela sida weyn loogu tixgeliya waxaa ka mid ah gabyaal la odhan jiray Cabdigalayax oo dhowaan dhintay. Isna waxa uu leeyahay sugaan badan oo ammaanta geela ah. Caanaha qiyaas laga lisiyo qoranka ruurkeeda ayuunbaa qoraaciyo cashaba lagu qaboobaayay, qashin weeye soortii kaleed quud ka dhigata, qandho iyo kuleyl laguma oga qabata meel baas. Mar kale ayaa Cumar Austareeliya ammaanta geela ku fogaanaya, gaar ahaan caanihiisa, oo wuxuu odhanayaa: abeerkiisa dhalay oo haruub ibaha loo saaray, afartiisa naasxiinka iyo uumigiyo xoorka kulle waxaan adduun kale lahayn amarku dhiiqaasi. Mar kale ayaa Cabdigalayax isagoo caanaha geela ka hadlaya wuxuu leeyahay: maalintii sabaan xumi dhacee unka wada seemo, ama sada magaalo iyo arlada siinad laga waayo, sabullada hadhuurkiiyo haddii saracu aafoobo, sac ninkii lahaan jiray hadduu waayo sulufaado, caanaha sibraarada ku jira suubay adigaa leh. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado, danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa, danrarka iyo.